Asalaamu calaykum aqaarti walba jigtiin oo markale muuqaal cusub ka higdan wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo waaweyn oo la diiwaangelinayo. Arsenal oo si weyn u doonaysa Osimhen iyo go'aanka kooxda Galatasaray, Barcelona oo doonaysa inay iskaga baxaan xidigii ay ka doonayeen Sport Lisbon, dalabka Juventus iyo xidiga la yiraahdo Emiliano Martinez, United oo doonaysa afduubashada Ibrahim Mbaye, Tottenham oo ka shaqeynaysa Nicolas Jackson iyo warar kaleeto oo waaweyn ayaan eegeynaa. Haddii aad muuqaalka channel garay, kanalkana subscribe noo saar. Intaan u gudagelin akhbaaradyada haatan jira, hal mar muuqaalkii horete ee xalay aan soo dhigay ugu dambeeyey fadhiid ayuu noqday. Marka adinkuna waa daawo weysiin. Marka muuqaalkaas hala xasuusnaado, dibna ha loo soo daawdo. Warbixinada haatan idinla wadaagayo 90% xal ayaa anigu kasoo hadlay, marka inaan kusoo celiyo ayay noqonaysaa. Haatan kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dalab kasoo gudbisay xidiga lagu magacaabo Master Emiliano Martinez. Warbixintana xalay ayaa idinla wadaagay muuqaalkii ugu dambeeyey. Weliba inta uu haatan qorayo David Ornstein ayaa idinla wadaagay inuu dalab 10 milyan laacibka laga soo gudbinayo, laacibkana uu qaadanayo ugu yaraan lacag fiican oo 7 milyan meelaha ah. Sidoo kaleetana wax dhibaato aysan ka jirin heshiiska kooxda Aston Villa iyo nimankan Juventus. Aston Villana ay doonteen goolahihii Paris Saint Germain. Wax walba xale ayaa idinla soo wadaagay. Marka muuqaalkaas soo daawada, warbixino badan ayaa ku jira. Haatanna sheekadu waa confirm. Intaa xale idinla wadaagay ayaa haatan David Ornstein oo confirm garanaya oo keliya. Marka Juventusna waxay kusii dhawaanayaan helitaanka xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez. Sidoo kaleeto warbixinta Victor Osimhen xale ayaa idinla wadaagay, muuqaalkii hore ayay ku jirtaa, isaguna waa soo daawan kartiin. Haatanna waa idinla sii wadaagayaa. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa go'aan cad ka qaadatay xaaladda Victor Osimhen. Waxaan la soconay in Arsenal ay laacibkan si weyn u danaynayso, rabaan inay soo xerigeliyaan. Arsenal nimankii ay horta dalab ayay isku tijaabiyeen, dalab ayay direen 60 milyan meelaha dalab gaaraya ayay ku tijaabiyeen kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Nimankuna waxay dheheen 60 iska dhaafe, 130-ka milyan aan diidnay ka badan haddaa keentiin idima siinayno, mana iibinayno xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Madaxweynaha kooxda Galatasaray, ninka lagu magacaabo Dursun Özbek, ayaa sheegay in kooxdiisa aysan diyaar weyn wax gorgortana inay ka galaan laacibka ay ku tashtaan Victor Osimhen. Laacibkan ayaa goolal fara badan, 79 gool ka badan u dhaliyay kooxda Galatasaray. Sidaa daraadeed xidig xilli ciyaareedkii noo dhalinaya 79 gool in ka badan sidee ayaan ku iibinaa, ayuu yiri. Marka xidigu ma iibinayno wax walba oo yimaada, xilli ciyaareedkana waan sii heysanaynaa, ayuu yiri Victor Osimhen, madaxweynaha kooxda Galatasaray, ninka lagu magacaabo Dursun Özbek. Marka Arsenal macalinkooda way ka go'an tahay ninkan inuu helo, laakiin go'aanka Galatasaray ayaa markan shoog noqonaya. Xaaladuna markan waxay u muuqataa mid albaabada markan ay usoo xirmayaan. Sidoo kaleeto deal is done. Waxaan la socnaa Ayyoub Bouaddi markaan in la gabagabeeyey. Xaaladdu markan way soo gabagabowda. Ayyoub Bouaddi waa laacib Man City, sida haatan majaalada The Standard ay warinayso. Majaalada The Standard waxay warinaysaa Manchester City way dhammaystireen ayay leedahay Ayyoub Bouaddi, sheekadiisana waa lagu kala baxay. Xidigan waxaa la soconaa xilli horeba in la dhameeyey sheekadiisa oo waxyaabo badan la rabay in markaa la gabagabeeyo. Lille waxay rabeen laacibka inay sii haystaan, maadaama laacibkan uu yahay laacib u muhiimsan kooxda. Isagu wuxuu doonaya Man City si toos inuu aado, sanad amaaha uusan ku qaadan kooxda Lille. Man City waxay rabaan laacibka doorashadiisa markaan inay sameeyaan. Haddii uu dhihi lahay sanad ayaa sii joogaya halkan, way u ogolaan lahayeen. Isagu maadaama uu doonaya City inuu si degdeg ugu wareego, City way u baahan tahay qalbada dhexe ayay rabaan inay iska adkeeyaan. Rodri ayaa dhaqaaqaya, sidaa daraadeed xidigan si dhaqsiya leh ayuu Manchester City ugu soo biiraya, tijaabo cafad ayuuna maraya, sheekadiisana waa lasoo gabagabeeyey. Marka haatan waxaa la warinayaa si rasmiya confirm xaaladda in loo gabagabeeyey, laacibkuna uu yahay laacib kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kaleeto war weyn ayaa jira, sheeko weyn oo shooga ayaa jirta. Nimankii Manchester ahay, nimankii United inta baxeen ayay Ibrahim Mbaye direct contact la yeesheen, wadahadal ayay la fureen, waxay gorgorinayaan qiimihiisa sida haatan la warinayo. Majalada lagu magacaabo Cage waxay leedahay United markaan waxay rabaan inay Liverpool ay ka dulqaadaan saxiixa sida weyn loo raaraadinayo ee la yirahdo Ibrahim Mbaye. Paris Saint Germain weeraryahankooda ayay doonayaan inay markaan soo xirigeliyaan laacibkan. Waxaa la soconaa in kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar u tahay xitaa dalabkii koowaad 40 milyan markaan inay miiska saaraan. Unitedna markaan waxay la fureen wadahadal toosa ayay Ibrahim Mbaye la fureen, waxayna doonayaan inay la soo wareegaan. Marka nimanka Manchester United waa xoogaha gaadgaatan badan ayay ku jireen Liverpool, maadaama xaaladda Barcola ay si weyn u dhameynayaan, ay ugu dhow yihiin inay gabagabeeyaan. Labada wiilna way rabaan Liverpool inay isku darsadaan. Markaan waxay dhaheen alele hadda waa ka gaarsii kartiin sheekada, dalaq ayay soo dheheen iyaguna. Marka waxay doonayaan Xidig la yirahdo Master Ibrahim Mbaye. Ibrahim Mbaye waxaan la socnaa in green light ka siiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyaguna oo doonayo inuu u dhaqaaqo. Kooxa badan Aston Villa iyo ku jiraanna waa uu iska diiday. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa Liverpool inaan u dhaqaaqo." Haatan United ayaa soo gashay dagaalkiisa, waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Adigu ma kula tahay United inay ku guuleysan karto dagaalka Ibrahim Mbaye? Markaa eegto marxaladda siday wax u socdaan, markaa fiiriso, qiimeyso, ma kula tahay United inay ku guuleysan karto Ibrahim Mbaye, mise waxaa leedahay United kuma guuleysan kartee, kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu u dhaqaaqayaa xidiga la yirahdo Ibrahim Mbaye? Fikirkaadana la wadaag. Dhinaca kaleeto, xaaladda Barcelona iyo akhbaaradyada ka cusub Barca, laba war oo waaweyn ayaa ka cusub. Mid waa xaaladda Joao Cancelo, xidiga kooxda kubadda cagta Hilaal. Wuxuu kusoo wajahaya Barcelona. Barcelona ayuu usoo duulaya sida heshiiska loo gabagabeeyo. Ninkan ayaana si rasmi ah Barcelona uga mid noqonaya. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay amaah ayuu ku qaatay Barcelona, kadibna wuxuu ku laabtay kooxdiisa kubadda cagta Hilaal si xaaladda loo gabagabeeyo. Markan Barcelona waxay soo xirigelinayeen xidigan, heshiis rasmi ah oo joogto ah oo permanent ah ayayna xidigan kusoo qaadayaan. Sidoo kaleeto Barcelona markan waxay ka cagjiidayaan bixinta qiimo lacageed oo gaaraysa 80 milyan. 80 milyan ayaa Barcelona laga doonaya haddii ay rabaan xidiga lagu magacaabo Luis Suarez. Luis Suarezka xulka Colombia iyo kooxda Sport Lisbon, Barcelona ayaa u aragta bedel macquulgal ah oo haatan buuxi kara booska Ferran Torres iyo Robert Lewandowski ee Farajen inta laga helayo weeraryahan dhammaystiran. Haatan wararku waxay sheegaan in Barcelona aysan diyaar u ahayn laacibka inay 80 milyan ka bixiso. Sidoo kaleeto kooxdiisa Sport Lisbon iyaduna diyaar umaha wax gorgortana iyo wadahadal ah laacibkan inay ka galaan, waxayna rabaan wiilkooda inay sii haystaan. Marka labada dhinac way isku dhudhuumanayeen. Sporting waxay taagneed: "Wiilkeena iib maahan, laakiin waxaa macquul galaha haddii aan helno qiimaha aan doonayno inaan iibino." Qiimihii lacageedna 80 milyan ayuu noqday. Barcelona waxay leeyihin: "Ninkaan 80 milyan uma qabno, uma qalmo, diyaarna uma nihin anaga inaan lacagaheyna ninkaan ku khasaarino. Marka waxaa noo yaala seexiyo kaleeto inaan dhammayno ayaa haatan rabnaa. Marka ninkaan 80 milyan uma qabno." Kooxdiisana waxay leedahay: "80 milyan uma qalmo soo maahan, adiguna ha kusoo lugoyna, hana kusoo tashanina," ayay leedahay. Marka Barcelona akhbaaradyadaas ayaa laga diiwaangelinaya. Sidoo kaleeto xaaladda Nicolas Jackson, laacibka kooxda Chelsea ka baxaya, kooxo badanna ay raadinayaan, Roma ilaa Aston Villa. Markan waxaa kusoo biiraysa Tottenham Hotspur Spurska oo ka shaqeynaysa Gakpo iyo Savinho. Haatan waxay kusoo biireen xaaladda xidiga lagu magacaabo Master Jackson. Jackson wuxuu ku qiimeysan yahay 65 milyan. Tottenham markan waxaa laleeyahay indhaha iyo xidigan ku hayaan, xaaladiisa ayay qiimeynayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Bishii lasoo dhaafay ee lixaad ilaa toddobaad, labadii bilood ee lasoo dhaafay, xaaladda Jackson iyo Tottenham way jirtay warar sheegaya waxaana, laakiin Tottenham maray iska fogeysa sheekada, waxay dheheen: "Laacibka ma daneynana, mana ku jirna xiisihiisa." Haatan sheekada dib ayay usoo laabatay. Nicholas Jacksonna markaan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Tottenham xidiga badan ayay suuqa ka doonayaan, marka Nicholas Jackson ayaa sheekada kusoo biiray. Marka waan arkayna wixii soo kordhaa. Haddii aad muuqaalka heshan waa like garay, kana subscribe nasar. Goodbye.